Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, dhammaan waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan cabasho ka nahay oon ka cabanaynaa safiirka ummadda Soomaaliyeed meeshaan u joogo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Cali Khayre, ballanqaadkaa ballanqaada ummadda uga dhabay ee safaaradahan dibadda ku yaallo oo ummadda ku noqday magafaa la leeyahay. Magafe waa wax fudud, magafe waa wax easy, magafe wax weyn maaha. Magafe inaad lacag siisidaad ka soo baxe. Magafe wax ka xunaa meeshaan noo fadhiyo. Ra-iisul wasaare Cali Khayre waxaan ka codsanaa inuu ninkaan naga qabto. Waxaa lagu leeyahay markaad u tagtid Milaanaan ka imid haddaad tiraa, waxaa lagu leeyahay Milana may dagaalaan nagala dhexeeyo. War ummadda Soomaaliyeed calankaasi ay wada hoos joogtaa, qofka uu dagaalka kala dhexeeyo, qofka qof shacab muu dagaalkaa la dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ugusay sheegi jirtay, war wax ugus ka daranaa meeshaan noo joogo. Ummadda Soomaaliyeed ha naga qabato.
Tusanaa horta ummadda islaamka ah ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadlanaa horta waa dhibaato jirta. Annagu cidna weerar kuma nihin, annagu cidna ma diidanin. Waxa aanu maanta dalkan ajnabiga aanu ku nahay, waxaanu ku joognaa waa xushmad iyo heshiis ay dowladda Soomaaliyeed loo hayo. Weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay tilmaameen qof kasta oo muwaadina in meesha uu ku dhibaataysan yahay loogu tago, dhibkiisii la ogaado, haddii uu dhib jirana la yiraahdo dhibkii siduu u jira wax looga qabto, haddii aan dhib jirinna bartii laga sii ambaqaado. Haddii la doonayo caddayn, sida safiir ambasadorka qaabilsan Midowga Yurub London maruu shir u joogay aanu videogiisa ku daawanay, wuxuu yidhi dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay caddayn. Ambasador, horta caddayntii waa ku haynaa, wax khaldanna namaad weydiin. Qofka biniaadanka carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, ways qaniinaan. Okay, hays qaniineen, sidee loo xaliyaabaa horta loo yimaadaa. Waxaa la yidhi caanadaadi dabadood la qabay. Annagu safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Talyaaniga haddii aanu ka khaldannahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhashayiisii baanu nahay, muwaadiniin Soomaaliya aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay xaal iyo bolojiis. Haddii uu safiirku naga khaldan yahay, waxaan u baahannahay qaabeeshikii aad nooga qaban lahaydeen in uu nagu hayo annaga respect uu noo hayaa horta ama ixtiraam uu noo hayaa haddaanu Soomaali nahay oo aanu gobolkan kasoo jeednaa ma jirto. Kiiska wiilka dhintay oo yaalla oo talaajad ku jiray ayaan ilaa iyo hadda safiirku uusan ka hadlin. Kii labaad, halkan dhinacayga waxaa isku dilay laba wiil oo muwaadin oo Soomaaliya oo mid la dilay. Sababta 2 bil buu kooma ku jiray. War xitaa familkiisii muu xidhiidhin, muu oran sababta uu oran waayey familkiisii ninka arrimaha ula socodsiin waayey ee uu uga damqan waayey, ee Soomaalinimo uga damqan waayey, ee muwaadinimo uga damqan waayey, ee uu xilka iyo xaajada uu maanta fadhiyo iyo xilka uu noo qaaday uu uga damqan laaya, isagay taas u taallaa. Waana arrin aanu caddaynteedii iyo kiiskeedii oo loojiga haysano. Waxa bilaa caddaynana annagu kuma soconno. Waxaa dhacday iyadoo taasi dhacday inuu wiil saddexaad tareen ku jiiday gobolka annagoo aanu degannahay. Saddexda kiisba gobolkan ka dhacay. Ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintii uu wiilku tareen ku jiiray, wiilkii wuxuu ku jiraa tallaajad, hilibkiisii wuu googo'an yahay, xubnihiisii way googo'een. Muwaadinnimada uu sheeganaya Soomaaliya uu leeyahay xil baan u hayaa ee uu ambasadorka Midowga Yurub qaabilsan uu ku taageeraya leeyahay ninkaas aad baan u aqaanaa ee dowladdu usoo shaqeeyey, maxay tahay?
Waxaan doonayaa halkan inaan idinka soo gudbiyo dhibaato aada u ba'an oo na haysata haddaanu nahay dhalinyarta ku nool wadanka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia. Dhibaatadaasi oo uu nagu hayo safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadanka Talyaaniga ee fadhigiisu yahay magaalada Roma. Dhibaatadaasi oo haddaan idiinsii faahfaahiyo ay tahay inaanu sharciyadii aanu ka qaadan jirnay Talyaaniga, sharci laba sharci oo kamid a uu yidhi waa inaad qaataan basaboor Soomaali oo aan ciriya dhultoona looga iman, oo amar ah uu isagu wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu siiyey. Taasi oo marka aanu sharciyada qaadanay natiijadana noo sheego na nagu qasbay inaanu doonano basaboor Soomaali. Waayahay, basaboor Soomaaligii ma shaqaynayo, waa la ogyahay. Diblomasigii baan shaqaynayn, iska daa kii kale dadweynehee. Annagu ma awoodno, mana qaadan karno. Nolosha aan ku noolnay Talyaanigana Ilahay baa qiyaasi kara. Waa xaalad aada u adag. Nin walba si buu nool yahay. Dhalinyarta meesha joogta qaar baa darbiyada jiifa, qaar baa magaalada dhexdeeda quraarada isku geliyay gobolka Lombardia, qaar way dhinteen, kii kale quraarada geliyay wuu xidhan yahay. Sidaa la ajligeed safiirku horta yuu safiiru yahay?
Waa midda koowaade. Dowladda Soomaaliya sayee usoo magacowday? Maqaaraan annaga ahaynba mise dowladda Talyaaniga usoo magacowday inuu la shaqeeyo, inuu dhalinyartiisa Soomaaliya dhibaatada haysata aanu wax ka qaban kara aanu jirin? Annagu cid ma caayno, cid ma fadeexadaynayno, cid ma haysano. Dhibaatayadana haysata inana la xaliyo oo dhibkana nagu hayno naga daayoon codsanayna.
Halkan caawa ahaan waxaan halkan iskugu nimidnay oonu ka hadlaynaa waxa weeye, annagoon tix raacaynin hadalkii mas-uuliyad darrada ahayd ee uu ku soo jawaabay safiirkeenna u fadhiya dalkeena Soomaaliya Rooma, annagoon tix raacaynin ayaa waxaan garannay inaan caddayno dhibtan mar walba joogtada ah ee socota, inaan caddayno ayaan garannay, kana jawaabno hadalkaa dhiilada xun ah ee uu yidhi. Dhammaan dadka ku nool gobolka Lombardia, weliba Lombardia keliya tunyaanan odhanine, ku dhaqan Talyaanigii, rag iyo dumar, cid neceb horumarka dalka Soomaaliya ama kasoo horjeeda ama dalkooda necabi midna kuma jiro. Waxaan kaloon idinku darayaa, cid diidan nidaamka iyo horumarka dalkeena Soomaaliya, cid diidani inaanay jirin. Laakiin waxaanu diidannahay oon maanta halkan iskugu nimid waxay tahay hadalkaa xun ee farsamada xumada iyo jawaab xumada ah ee uu yidhi safiirkaasi ayaan ka jawaab bixinaynaa, kuna caddaynaynaa dhibtan mar walba soo noqnoqonaysa ee nagu soo noqnoqonaysa ee nagu soo noqnoqonaysa ee aan dhammaanaynin ayaan caddaynaynaa, caalamkana tusaynaa, dalkeennina tusaynaa, adduunyadana tusaynaa, dadka maanta aanu matalaynana tusaynaa. Waxaan leeyahay ninkan horta safiir idinkaa u arkee, annagu waxaan u aragnaaba inuu nolol diid yahay. Waxaa la sheegay inuu lahaa, waxaa la yidhi waa la caayo, waxaa la yidhi ma gafaatay. Waxaan ugu darayaa inuu yahay nin nolol diid, dadka u diidan noloshooda inuu uu yahay. Halka maanta ninkaa safiirka ah ee uu madaxweynaheenaasi inoo soo diray inuu noo soo adeego, weliba uu inoogu soo diray in uu ku tuntay aadanimadii guud iyo tii gaar iyo tii soomaalinimaba uu ku tuntay, oo una fiirin dhibta jirta ee uu fiiriyey shakhsiyadiisa gaarka ah iyo 30-ka yuuro iyo lacagaha uu ku sheegayo iyo 160-ka yuuro ee uu ku sheegay.
Waxaan mar kale go'aansanay inaan soo hor fadhiisanno warbaahinta. Ujeeddada aan shirkeenna jaraa'id u qabanayno oo aan halkan caawa u fadhinno oo mas-uuliyiintii, maxay ahaatay, guddigii jaaliyadda Milaano ay meesha ay fadhiyaan, ujeeddadeenna waxay ahayd in aan hal shay kaliya samayno. Waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, mas-uul iyo shacab, inaan u muujinno, inaan tusno, inaan u caddayno dhibaatada meeshan ka jirta oo maalin dhaweyto kicisay dadkii meeshan ku noolaa oo ay ka dhiidhiyeen dhibaato haysay, oo aan aragnay jawaab aan kolley mid u cuntanta ahayn oo laga bixiyey, taas oo keentay in dad badan ay na soo xiriiriyaan, nagu eedeeyaan inaan annagu gef u gefnay safiirkii, inaan maaragtay qalad ku kacnay. Taas awgeed, iyadoo taa laga duulaayo, waxaan hadda go'aan ku gaarnay inaan muujinno, sharaxno, cid walbana aan u muujinno, tusno dhibaatada halkaa naga haysata inaysan ahayn mid aan ku doonaynay inaan qofna sumcaddiisa wax ugu dhinno. Aqoonsiga baasaboorka oo aan wax ka weydiiyana, wuxuu noo sheegay baasaboorka Soomaaliga inuusan aqoonsi haysan, inuu qiran yahay asaga laftirkiisu, laakiin loo baahan yahay dadka Soomaalida ah oo qaxootiga ah inay baasaboorka inta qaataan aqoonsi ay u raadiyaan. Caalamka dowladaha wax raadi jirtay, aqoonsi raadi jirtay, dad dowladaha kale la xaajoo jirtay. Waxaan haynaa safiir dhahaaya la xaajooda dowladaha Yurub oo ku socodsiiya baasaboorka Soomaaliga si ay u aqoonsadaan. Taasna waa mid aan kolley cid walbaba Cid walba oo maaragtay arrintaas ay maqashana ay maaragtay ka yaabi doonto. Waxaan soo jeedinay baaq aan ku doonaynay in arrintaa lagu xalliyo. Waxaa soo baxday dhallinyaradu inay maalin isu yimideen, kadib aniga ay ii yeereen, waxay iga weydiiyeen arrintii safaaradda ama safiirka heshiiskii iyo wadahadalkii iyo arrintii noo socotay. Waxaan u sheegay in maaragtay ay ku soo gebangabowday in dadku baasaboorkaas inay qaataan ay qasab tahay, ama meel ha ku aadaan ayay ku aadin. Saraakiisha safaaradda qaar ka mid oon la hadalnana waxay noo sheegeen qofku haddii uu doono wuu qaadanaa baasaboorka Soomaaliga, kadib meeshuu doono ha la aado ama guriga ha dhigto, isaga u taallaa. Taas waa dhibaato jirta waaye. Waxaan la wadaagnay subaxaas safaaradda, waa u sheegnay dadkii. Markaan u sheegnana intii markaas meesha joogtay baa qiirooday oo arrintii ka gilgishay, hadlay hal eray oo uu safiirku dhibsaday oo uu yidhi magafaad igu tilmaamteen, magafo waaye safiirku aad tidhaahdeen baa jiray. Maalinkaa wixii ka dambeeyey annagu waxaan caddaynaynaa in dadkeenna Soomaaliyeed culayskii haystay in lagu sii loo sii labanlaabay aan caddaynaynaa. Safiirku inuu sii labanlaabay. Maalmihii horeyta waxa uu soo amray oo amray inaan reer Milaano wax ka socdo, shaqsi ka socdaahu inuusan safaaradda iridda ka soo geli karin. Wiilashii tegayaan haynaa markhaatigooda, cid alla ciddii doonaysaan hadda tusaalaynaynaa, waana tusaynaa. Dadkii inta tageen loo soo diidaan haynaa, caddayn buuxdaan haynaa oon dhiibaynaa. Dukumiinti isaga 180 warqadood uu soo dhiibay, annagu intoo kaleoo dukumiinti caddayn ah oo wax walba ama erey kasta aan ku caddaynanaan haynaa. Arrintaas marka waxay gaartay in dadkii dhibaatadii haysatay mid kasi daran ay qabsato. Warqad iskaba daaye, inay warqada doontaan iska badaaye, iridda markay galaan Milaano maa ka timid, waxba meeshaan ladinkaga qaban maaya laleeyahay. Safiirkaana amarkaa bixiyeyaana loo sheegay. Hadda wixii taga safaaradda arrintaas waa laga joojiyey, laakiin si lamid ah faquuq weynaa meesha ka jira. Ninkaana ugu dambeeyey oo tegey maalin dhaweeto, waadna arkaydeen sida uu uga cabaadayay arrinta uu ka sheegayay in bilaa xushmad dadkii lagula dhaqmaayo, cid cid soo dhaweynaysa ama cid la hadlaysa sajin. Marka uu Milaano sheegana dhibaatada ay sii ballaaranayso. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan annagu marka dhibaatadeennii doonnoon inaan xallisano aan doonno, safiirku warqadu nala daba joogaa, immigrationadii warqada u qaybinaa, xafiiskan galnaba warqadu ka dabageynaa, xafiiskan heshiis la soo galno oo niraado war dhibaatadan ha naloo qiimeeyaba warqadu nala daba joogaa. Taa in caalamku arko, ummadda Soomaaliyeed ay aragto, madaxda Soomaaliya ay ogaato inaan aamusi doonno, inaanaan aamusinan go'aansannay oo aan arrinteenna caddeyno.